الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Halkan waxaan salaamayaa dadweynaha halkan isugu yimid soo dhoweynta garaadka guud ee beelaha Madhibaan, Garaad Axmed Diiriye Geylan, oo ka mid ah garaadada Sool, Sanaag iyo Cayn. Baan ku soo dhoweynay deegaanka Daarasalaam, haddii badankeed leeyahay, ka tirsan gobolka Buuhoodle, gobolka Cayn. Garaadka guud ee beesha Madhibaan, Garaad Axmed Diiriye Geylan, waan ku soo dhoweynay deegaanka Daarasalaam. Ummad aad iyo aad u fara badan oo dadweynaha haddii badankeed ka tirsan deegaamada SSC Khaatumo oo soo dhoweysay. Aad iyo aad baanu leenahay, garaad, soo dhowow, ku soo dhowow deegaankaagii aad u dhalatay iyo dalkaagii.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Jaamac Ducaale. Waxaan ku sugannahay Daarasalaam, xaflad lagu soo dhoweynayo Garaad Axmed Diiriye Jaamac oo halkan u dhashay deegaanadan Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Yaa xafladan loo qabto lagu soo dhoweynayaa. Dadweynaha aad iyo aad buu u salaaman yahay, iyo kulanka iyo dadka meesha isugu yimi aad iyo aad bay u salaaman yihiin. Xafladdan waxaa loo qabtay sida aan idiin sheegay, caaqilkiina sheegay, waa soo dhoweyn. Sidaasaad ula soconaysaan. Garaadkana waa soo dhoweynaynaa, dadweynaha ka soo qayb galayna waa soo dhoweynaynaa.
Dhammaan waa salaamayaa ummadda isugu timid xafladdan garaadka. Iyadana waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad waa soo dhowaynaynaa garaadka, deegaankiisa iyo dadkiisa iyo dalkiisaba waa ku soo dhowaynaynaa. In badan buu ka maqnaa, in badan baa la sugayey, in badan baa loo samreeyey, in badan buu soo socday isaga laftigiisu. Waxaanu leenahay garaad, hambalyo, hambalyo, hambalyo baanu leenahay. Ku soo dhowow dalkaaga iyo dadkaaga iyo deegaanka.
Garaad Axmed Diiriye, culimada, cuqaasha, gabdhaha sharafta leh, dhammaan soo dhoweynta qiimaha iyo qaayaha leh yaan soo dhoweyn. Waxaan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Annagu awalan dee dadkii soconayay baanu ahayn, waa idiin nimi, garaadkan waa idiin gelbinaynay. In dhoweyd ma waragso dalka kan suu dalka uga tegey, magaalada tan oo maqan oo aan jirin buu ka tegey. Maanta waxaanu leenahay garaad, ku soo dhowo magaaladaadii, dadkaagii, gabdhahaagii, guryahaagii, reerihii sharafta.
Garaad Axmed Diiriye Geylan waan salaamaynaa. 14-ka iyo 100-ka iyo qur-aanka cadadkiisaan ku salaamaynaa, isaga iyo shacabkiisa ee iskaafyadiisa, shacabkoo dhan, dhammaan hooyooyinka waa salaamaynaa. Salaanta islaamka, salaanta u qaalisan ayaan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka salaamaynaa garaadkayaga gurigiisii oo nabada Ilaahay keenay. Waan halkan ka salaamaynaa Garaad Axmed Diiriye Geelan. Salaanta salaamaha ugu qaalisan ee kalgacal kale ayaanu ku salaamaynaa, haddaanu nahay hooyooyinka Daarasalaam ama aanu nahay hooyada Daarasalaam ee guddoomiyaha magaalada iyo guddoomiye ku-xigeenka magaalada. Haddaanu nahay, salaanta salaamaha ugu qiimaha roon uguna sharafta badan leh baanu ku salaanay kuna soo dhoweynay. Waxaanu kaloo salaamaynaa mudanayaasha iyo odayaasha iyo cuqaasha iyo culimadiinka iyo ciidanka iyo dhallinyarada iyo haweenka iyo caruurta, intaba waanu salaamaynaa.
لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين. أولا إلهي baa subxaanahu wa tacaala mahad iskale, allihii maanta halkan igu kulmiyey, Allahaasaa mahad iskale, alxamdulilah. Runtii ummaddu markay meel isugu timaado, awalan Ilaahay subxaanahu wa tacala inuu mahadnaqdo weeye, waayo kulankaas wuxuu noo noqonayaa kulan khayr qaba. Dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan runtii aad iyo aad baan u salaamaya sida diiran ee ku jirto runtii qalbiga wanaagsan iyo soo dhowayntu. Waxay nagaga soo bilaabatay ilaa iyo markaanu ka soo degnay laamiga ilaa iyo hadda, waxaad moodaa dadka balyaa u sheegay, dadkii waa taagan yihiin. Waxay markaa ka turjumaysaa ummaddu say isu og tahay. Marka runtii dhammaan iyagana waa u mahadnaqayaa. Alxamdulilah, socdaalkaygii de waxaan maanta ka soo kacnay dalkii iyo halkii gobolkii aan magaranaysaa Sool, intaana waa soo soconay. Aniga runtii soo dhowaynteedin maanta dareen aad iyo aad u weyn bay igu leedahay. Runtii intii aan dalalka imanayey, marar badan oo dalka meelo badan ka soo degay way jirtaa, mandaqada Soomaaliya meel walba ha noqotee, laakiinse maanta aniga dareen gooniya ay leedahay.
Runtii dareenka in leeday waxa weeye bulshadeediioo maanta aan ugu imaado degaankeeda iyadoo degan. Yani dareenka kale in leeday waxa weeyaan hooyaday runtii aan aad u jeclahay, Siraad Cabdi Cilmi, oo maanta iyadoo 95 jira, 95 jira inaan maanta ugu imaado degaankaygii, runtii waa waxaan sugayo weeye, waxaan sugayo weeye. Marka dhammaantiinna waad mahadsantihiin. Runtii safar dheer baan soo galay. De hadal waa inoo dambaynaya kolley, inta ahaan maayo, hadal badan baa inoo hadhay. Runtii nimcooyinka Ilaahayna inaanu ku shukrino weeye. Runtii in mud badan inaanu gacanta u taagno, waayo anunbaa og waxyaalahan dareemaya markaan xagga joogay. Caqabadaha igu weyn ee markaan Yurub joogay, aan hay-adaha la shaqaynayay ama aan joogay, waxaa ka mid ahaa: "Garaad, xaggee degtaa? Xaggee dalkaaga reerkaaga wax u geynaa?" Caqabadda igu weyn bay ahayd. Soo cad garata ma may halkaasaanu degnaa, halkaa reer baa degane, xaggee reerkiinu degaa? Wax noo sheeg. Marka maanta waxaan u sheegaan hayaa, waxaan maanta runta u sheegaan hayaa. Dhammaantiina waa mahadsantihiin. Ilaahayna subxaana wa tacaala ha idin xafido. Ilahayna waxaan ka barnaa Ilahay inuu caloodda naga qaboojiyo, colaadda Ilahay naga qaboojiyo aan ka baryaynaa. Runtii ummadda Soomaaliyeed meelay joogta, dal iyo dibadba, way dhiban tahay, aad bay u dhiban tahay. Anigu dibad baan ka imid. Dadka inta dibadda joogtaan waxba lama noola. Carruurteenni waxaana xabad baa madaxa lagaga dhuftay, wax jeel bay ku jiraan. Waxaan waa iska dad Ilaahay xaalkooda ogyahay. Dalkiina waad arkaysaan. Markaannu dibadda joogno hilow baan nahaya, hilow.